Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka oo dilay xaaskii Muxuyidiin Saabay oo ka mid ah mas-uuliyiinta baxsadka ka ah dowladda ee lagu eedeeyey musuq maasuqa. Ciidamada Soomaaliya oo helay hubkii ugu cuslaa abid iyo diyaaradaha dagaalka. Xildhibaan farta ku fiiqay musuq ka daran midka dowladda federaalka ah ay la dagaalamayso. Ra-iisul wasaare Xamsa oo kulan gaara la yeeshay guddiga dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa shanta dal ee ugu lacagta qaalisan caalamka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen xaaskii agaasime Muxyidiin Xasan Saabay oo baxsad ka ah dowladda, kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuqa. Ehelada gabadha la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in gabadha oo suuqa adeeg usoo doonatay ay dardareen laba Cabdi Bile oo ciidanka dowladda. Intaas kadib waxay sheegeen inay isku dayeen in ay raadiyaan taliska ay ka tirsan yihiin ciidanka dilay gabadha, balse ay ku guuldaraysteen, waxaanay fariin u direen madaxda dowladda. Odayaasha u hadlay ehelka gabadha ay dileen ciidamada waxay sheegeen inay dareemayaan in shaatiga dowladnimada lagu dulminayo, iyadoo Saabay Muqdisho laga eryaday, haddana xaaskiisa la dilay. Waa sidii hadal ku dhigeen. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin qabiil dhan oo cabanaya, islamarkaana ay dowladda ka codsanayaan in dib loo fiiriyo arrintooda. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa helay hub culus iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay u adeegsan doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, hoobiyaal iyo hubka lidka diyaaradaha loona adeegsado dagaalada Soomaaliya ee ZU. Dowladda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee saarnayd sanad ka hor ayaa laga khafiifiyey. Sidaasi ayay dowladda bilihii lasoo dhaafay hubab ku jiray kuwo laga mamnuucay ama lagu adkeyn jiray inay soo hesho Soomaaliya ay saaxiibo soo siiyeen, qaarna ay soo gadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi waxaa jira helikobter hub saaran yahay oo loogu talagalay inta badan in dhaawacyada lagu daabulo, oo ciidanka Soomaaliya ay maanta leeyihiin hubka waaweyn ee hoobiyaasha ee 120-ka oo uu ku jiray hubka laga mamnuucay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haystaan hub culus oo horey aan loogu ogolayn Soomaaliya, sidaa darteed ay ka tabar badan yihiin Shabaabka dagaalkay kula jiraan. Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaadka sanadkan dalka Maraykanka lagu qaban doono shir dhaqaale loogu ururinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si dowladda Soomaaliya ay awood ugu hesho inay ku filnaato ciidankeeda wixii ka dambeeya 2027. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay in muhiimad gaar ah ay siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidan ku filan in gobollo kala duwan ay kula dagaalamaan maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeyn, Xuseen Sheekh waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada ugu ololeynayso in laga qaado cunaqabateynta hubka ee sanadaha badan saaran, waxaanuu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsan doonto hub aan lagu kontaroleyn markay ku guulaysato in laga qaado cunaqabateyntan. Dhinaca kale, xildhibaan ayaa farta ku fiiqay musuq maasuq ka daran midka dowladda federaalka ay la dagaalamayso. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhure oo ka hadlay dagaalka musuq maasuqa ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay jirto musuq ka daran midka hadda uu socdo dagaalkiisa. Xildhibaanka ayaa waxa uu musuq maasuq ku tilmaamay ku takrifal awood qaybsiga dowladda ee dhanka xilalka, kuwaas uu soo jeediyey in lagu daro dagaalka musuq maasuqa, maadaama musuqa uusan ahayn xoolo dadweyne oo la dhaco oo keliya, siduu hadal ku dhigay. Waxa uu yidhi Awood qaybsiga kuraasta waxba kuma lihin. Marka waxaanu aragnaa in iyada lafteeda ay musuq maasuq tahay oo aysan dadka Digilka sheegta ee aan ka soo jeedno ee kuraasta aan ugu fadhino aysan waxba ku lahayn. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Dhurre. Waxaanu sidoo kale sii raaciyey: dowladda iyo guddoonka waxaanu sheegaynaa in la musuq maasuqay kuraasta aan ku lahayn dowladda iyo guddoonka. Musuq ma ahan lacag la lunsaday oo keliya ee sidoo kale waxa uu ka jiraa awood qaybsiga. Xildhibaanka waxa uu carabka ku dhuftay in agaasimayaal aysan haysan Digil loona xagliyo Mirifle, isaga oo tusaale usoo qaatay agaasimihii u dambeeyey ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqalaha. Agaasimayaasha mar walba waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle ayaa leh, mar walba Mirifle ayay u xagliyaan. Marka runta aan ka hadalno, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Dhurre. Waxaanu hadalkiisa sii raaciyey: musuq maasuqa dowladda ay samaysay waxaa ka mid ah magacaabistii agaasimaha shaqada iyo shaqalaha oo la siiyey wiil ay qaraaba yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhurre ayaa ugu dambeyntii waxa uu si adag u sheegay in dadkiisa ay xaq u leeyihiin awood qaybsigooda in la siiyo, kaasoo uu sheegay in la musuq maasuqay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay guddiga dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dib loo soo nooleeyo lacagta dalkeenna si wax looga qabto sicir bararka iyo nolosha adag oo ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa ee dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, iyadoo ay socoto dhismaha iyo howlgelinta xarumaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada, lana ballaarinayo la tashiyada iyo hagidda daabacista lacagta uu yeelanayo dalkeenna oo ay door ku wada yeelanayaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhankooda, guddiga hagidda mashruuca Kalkaal ee dib u daabicidda shilin Soomaaliga ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ka siiyey halka uu marayo mashruucani iyo caqabadaha jira ee u baahan in laga gudbo si dalka uu u yeesho lacag cusub. Sidoo kale, kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee lagu daabacay dalka Suudaan, howlgelinta xarumaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada iyo qorshaha dhow ee dib u daabicidda lacagta shilin Soomaaliga. Dhinaca kale, maxaad ka taqaanaa shanta dal ee ugu lacagta qaalisan caalamka? Lacagaha qalaad waxaa loo kala mushtaraa iyadoo la isu raacinayo labo labo, tusaale isku iibsiga doolarka Maraykanka iyo kan Australia. Sidaasi darteed, lacag walba waxaa lagu qiimeeyaa kala sareynta sariif ay la leedahay lacag kale, waxaana sidaas loo yaqaanaa qiimaha sarifka. Lacagaha qalaad badankood way isbedbedelaan oo ka dhigan in qiimahoodu marna kor uu ahaado marna hoos, iyadoo ay ku xiran tahay sida suuqa sarifka looga dalbado lacagta iyo helitaankeeda. Hase yeeshee, qaar ka mid a lacaguhu waxay leeyihiin qiimo go'an, taasoo ka dhigan isku sarifka la isku sarrifayo lacagtaas iyo midda kale, sida doolarka, waa mid xadidan, waana heer sarif oo lagu heshiiyey. Sicir bararku waxa uu saameeyaa qiimaha alaabta iyo adeegyada lacagaha qalaad. Dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha ayaa sidoo kale fursad u ah maalgashadayaasha raadinaya in faa'iide ay ka helaan ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad. Haddaba, waa kuwee shanta lacagood ee ugu qaalisan? Waxaanu eegaynaa lacagaha ugu xooga badan marka lagu saleeyo tirada lacagtaas ee lagu sarrifayo halka dollar. Aan ku bilowno diinaarka Kuweyt. Diinaarka dalkan Carbeed ayaa ah kan ugu awooda badan caalamka, iyadoo aad halkii diinaar ku heli karto wax ka badan $3, 3.26 senti, ama haddii aan si kale u dhigno, halkii dollar waxa uu la qiimo yahay 31 senti oo diinaarka Kuweyda. Dalkan yar ee dhaca inta u dhexaysa Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa inta badan dhaqaalihiisa ka hela dhoofinta saliidda cayriinka. Diinaarka Kuweyt waxaa markii ugu horreysay in lasoo bandhigay ay ahayd sanadkii 1960-kii, waxaana markaasi la xadiday qiimaha isku beddelka diinaarka iyo lacagta ginida ee Ingiriiska ka hor intaan sidoo kale lagu xadidin lacagaha kale oo aan la shacin.
Lacagta labaad ee ugu awoodda badan waa diinaarka Baxrayn. Diinaarka Baxrayn ayaa ah lacagta labaad ee ugu xooga badan caalamka, iyadoo halkii diinaar ee Baxrayn aad ku iibsan karto ku dhowaad $3, waa $2.65, ama dhanka kale halkii dolar waxa uu la qiimo yahay wax ka yar nus diinaar Baxrayn oo waa 38 senti. Baxrayn waa jasiirad dhacda xeebta koonfureed ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si lamid ah Kuweyt, dalkan waxa uu dhaqaalo badan ka helaa dhoofinta saliidda iyo gaaska cad. Diinaarka Baxrayn waxa uu saaxadda soo galay 1965-tii, waxaanuu qiimo sarif oo xadidan la leeyahay dolarka Maraykanka. Riyaalka Cumaan. Riyaalka Cumaan ayaa soo galay kaalinta saddexaad lacagaha ugu xooga badan caalamka, waxaana halkii riyaal lagu sarrifaa wax ka badan $2.50, waa $2.60 sentiye. Haddii aad dolar wadatidna, waxaad halka dolar ku iibsan kartaa 38 senti riyaal oo keliya. Cumaan waxay dhacdaa inta u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Yemen oo ku taalla cirifka jasiiradda Carabta. Sida dalalka kale ee hodanka ee deriska la ah, Cumaan waa dhoofinta ugu weyn ee saliidda iyo gaaska. Riyaalka Cumaan waxaa lasoo bandhigay 1970-meeyadii, waxaana lagu qiimeeyey dolarka Maraykanka qiimo xadidan. Diinaarka Urdun. Lacagta afraad ee ugu awoodda badan caalamka ayaa noqonaysa diinaarka dalka Carbeed ee Urdun. Halkii diinaar ee Urdun waxaad ku iibsan kartaa $1.41. Halka dolar qiimihiisu waa 0.71 diinaarka Urdun. Urdun waa dal intiisa badan aan bad lahayn oo ku yaala Bariga Dhexe. Urdun waxay aada ugu tiirsan tahay dhoofinta saliidda iyo gaaska. Marka loo eega deriskeeda, waxay la daalaadhacaysay kobac dhaqaale oo gaabisa iyo korukaca deen lagu leeyahay. Diinaarka Urdun waxa uu suuqa soo galay 1950-kii, waxaana lagu qiimeeyey dolarka Maraykanka. Ginida Ingiriiska. Lacagta ginida Ingiriiska ayaa sidoo kale loo yaqaan pound, waana lacagta shanaad ee ugu xooga badan adduunka, iyadoo halka pound ee Ingiriiska lagu iibsado $1.20, ama halka dolar ee Maraykanka waxa uu la mid yahay 0.83 giniga Ingiriiska. Britain waa dalka lixaad ee ugu weyn caalamka dhanka wax soo saarka gudaha oo loo soo gaabiyo GDP, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Lacagta poundka ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay 1400, mana jiro lacago lagu xadiday qiimaha ginida sida lacagaha kale ee aan soo sheegnay. Dolarka Maraykanka ayaa galaya kaalinta 10aad, isagoo ay ka horeeyaan lacagaha dalalka sida jasiiradaha Cayman oo dalka Gibraltar, Switzerland iyo lacagta ay ku midaysan yihiin oo dalalka reer Yurub ee Yuroda. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.